Bismillaahi araxmaan araxiim. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta waad joogtaanba, wakhtigu ha idiin wacnaadee ku soo dhowaada xog dheeri ah oo aanu ka helay dilkii Allaha u naxariista ee Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi oo ka mid ahaa cuqaasha gobolka Sanaaga, kaasi oo maalin ka hor lagu dilay deegaanka Jiicaanyo ee u dhexeeya degmooyinka Ceelbuh iyo Badhan ee gobolka Sanaag dalka Soomaaliya. Waa marka koowaade dilka caaqilka ilaa iyo hadda ma jirto cid si rasmiya iyadu u sheegatay marka laga yimaado tuhun iyo shaki. Maamulka Puntland saraakiisha booliska oo iyagu gaadhay goobta waxa ay ka hadleen dilkaasi, waxayna xaqiijiyeen in Allaha u naxariistee Caaqil Cumar lagu dilay duqayn diyaarad daroon ah, waa sida ay hadalka u dhigeen, uuna ahaa keligii oo aanay jirin haba yaraate ee wax dad ah oo gaadhiga la saaraa, ama ha yaraadaan ama ha badnaadaane. Tanina waxay meesha ka saartay tuhunkii horay aan u sheegnay ee ahaa in ama qof uu la socday ama dad ka badani ay la socdeen, dadkaasina dabcan lagu sheegay inay ahaayeen taargetka. Say dooniba ha noqoto, taasi meesha waa ay ka baxday oo maamulka Puntland hay-adihiisa ammaanka gaar ahaan booliiska ayaa taa xaqiijiyey. Marka laga yimaado xaqiijintaasi, sidoo kale waxaa iyaguna jira tuhun ah cidda geysatay falkan ee yacni fulisay ama ka dambaysayba dilka iyo sababta dilkani horseeday ama keentay. Haddaba sargaal sare oo ka tirsan hay-adaha ammaanka ah dowladda Puntland oo ka cudur daartay in magaca iyo mas-uuliyaddiisa loo adeegsado saxaafadda ayaa xog waraysi dhinacyo badan taabanaya oo aan la yeelannay. Waxa uu kaga hadlay aragtidiisa shakhsiga ah ee la xidhiidha dilka Allaha u naxariista ee Caaqil Cumar, waxaana uu ku dooday in dilkani uu yahay mu'aamarad ay adeegeen wax uu ku tilmaamay kooxo cadow ah ama u shaqeeya, sida uu hadalka u dhigay, dalal dana gaara kale Puntland. Sida aynu ognahay, waxaa caaqilku uu ka mid ahaa hoggaaminta ama odayaashii dhaqanka ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu kula kulmay degmada ama magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaasi oo kulan xasaasiya oo ugu dambayntii war kooban laga soo saaray ay ku yeesheen hoggaanka dhaqanka gobolka Sanaag iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Sargaalkani waxa uu noo sheegay in kulankaasi waxyaabo badan lagaga hadlay. Waxyaabihii lagaga hadlay waxaa ka mid ah khayraadka ama macdanta buraha Calmadow, taasi oo sida uu sheegay maamulka Puntland uu doonayo in uu ku wareejiyo shirkado laga leeyahay dalka Imaaraadka, amnigana ay ilaalin doonaan shirkado calooshood u shaqaystayaal ah oo isla dalka Imaaraadka laga leeyahay. Waxa uu sheegay hawshaasi ka hor in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu soo jeediyey howlgal lagu qaadayo buraha Calmadow, kadibna dowladda saaxiibka iyo walaalaha ah ee Imaaraadka shirkad ka socota yacni inay ka howlgelayso deegaanka Calmadow oo ay macdan baadhis iyo qodis ka samaynayso, khayraadkana la qaybsan doono. Waxa uu sheegay sargaalkani in koox ama shakhsiyaad ka mid ah hoggaanka dhaqanka oo uu ku jiro Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi in ay ka hor yimaadeen arrinkaasi, oo ay si cad u sheegeen wixii maamulka Puntland yacni ka socda ama shirkad Soomaaliyeed oo maamulku uu leeyahay ama yacni ha noqoto ama maxaanku yidhaahdaa to dad deegaanka ah ama reer Puntland ha noqdaane inay ogol yihiin, laakiin aysan marnaba ogolayn sharaa'iga shisheeye oo dhibaato badan ay soo maaragtay jiidayaan, deegaankooduna uu noqonayo meel dhibaato ay ka bilaabato. Halkaasi khilaaf ayaa ka dhashay oo layskuma afgaranin.
Ayada oo aan marka laga gaadhin yacni go'aan rasmiya ayaa shirkii lasoo xidhay. Waxaa sargaalkani uu aaminsan yahay marka oo uu ku doodayaa in gaadhiga Allaha u naxariista ee Caaqil Cumar magaalada Boosaaso intii aanu ka bixin ee uu joogay in lagu xidhay GPS ama signal waxa la yidhaahdo, oo yacni ah shay ama wax yar oo aalad ah oo gaadhiga lagu dhejinayo meel ka mid ah, kadibna hagaysa yacni maxaan ku idhahdaa diyaaradaha iyo cid walba oo doonaysa inay dabagal ku samayso. Waxa uu ku dooday marka aragtida ah in koox yacni u adeegaysa gacmo shisheeye in gaadhiga caaqilka ay ku dhejiyeen jibkaasi, kadib caaqilku uu muddo sii joogay meesha la yidhaahdo Boosaaso, isaga oo ka dambana ka baxay Ceel Buh tegey. Waxa uu ku dooday marka jiritaanka in yacni muddo maalmo ah oo uu ku sugnaa caaqilku degmada Ceelbuh in hawada degmada Ceelbuh iyo deegaamada ku xeeran laga maqlay ama lagu arkayey diyaarado aan horay loogu aqoonin, taasi oo runtii yacni dadka deegaanku in badan oo ka mid ah ay xaqiijiyeen jiritaanka guuxa diyaaradahaasi. Lama sharaysanin, lamana dhibsanin, laakiin yacni tuhunkiisa ayaa uu ku xoojinayaa sargaalkan xogta nala wadaagay oo aan aad ugu mahad celinayo. Waxa uu markaa ku dooday ama uu sheegay in lala socday dhammaanba dhaqdhaqaaqyadiisa oo si caadiya yacni loola socday, maadaama uu ku dooday ama uu aaminsan yahay in lagu xidhay signal gaadhigiisa intii uu Ceelbuh ku sugnaa iyo intii uu Boosaaso ka sii socday intaba dhaqdhaqaaqa iyo maxaanku idhahdaa kolba meesha uu joogo waa lala socday oo ma ahayn yacni wax qarsoon. Oo ugu dambayn maalin ka hor ama sabtidii duhurnimadii markay ahayd, xilligii salaada duhur la tukaday dabcan, ayaa uu ka dhaqaaqay degmada Ceelbuh. Kadib bixitaankiisii cid raacday ma aanay jirin, sida uu sargaalku yacni noo sheegay. Wuxuu socdaba deegaanka Jiicanyo marka uu marayo ayaa waxaa qabsaday marka duqaynta, oo Ilaahay fadligii ay dad reer baadiye ahi yacni maxaanku idhahdaa arkayeen sida ay wax u dhaceen. Arrinta marka la yaab kale ee cid walba shakiga gelinaysa, xaqiijinaysana in uu ahaa isagu bartilmaameedka ee aanay jirin cid kale oo la beegsanayay ee waxaa loo jeeday uu isaga ahaa, waa in markii gantaalkii ugu horreeyey uu ku dhacay uuna gaadhiga ku wada dhici, haddana gantaal kale ayaa lala beegsaday gaadhigii oo hal gantaal uu ku dhacay laakiin aan wax badan gaadhin. Gantaalkii labaadna gaadhiga wuu hoolciyey oo qayb ahaan ayaa gaadhiga dabka kacay, laakiin gaadhigu waa uu socday oo uma istaagin, yacni gantaalkii koowaadna uma istaagin, kii labaadna uma istaagin. Gantaalkii saddexaad ayaa marka yacni qaab afsaar ahaana ama qaab u dhow loogu dhuftay gaadhiga. Waa gantaalka saddexaad waxa gaadhiga diga iyo dambas ka dhigay ee yacni maxaanku idhahdaa Allah u naxariistee marxuumkana yacni kala firdhiyey lafta iyo luddiisii. Kadib markii gaadhigii isku dhalaalay iyo wixii ku jiray, diyaaraddii way baxday. Dib dambena guuxeeda looma maqlin oo halkii ayaa ugu dambaysay. Waa tan marka midda uu yacni aaminsan yahay sargaalkaasi in uu isaga ahaa nabadoonku bartilmaameedka ee aanay jirin cid kale iyo maxaanku idhahdaa to wax kale oo haba yaraatee ee yacni la daba socday oo isaguna yacni uu ku waayay naftiisa iyada oo loo jeeda kuwa kale. Waxa uu aaminsan yahay oo ku dooday in uu bartilmaameedka isaga ahaa, lagana raacay Boosaaso oo aanu yacni ahayn Ceel Buh meesha laga raacay ama wax lagaga dhejiyey gaariga. Okay, marka intaa laga yimaado, waxaa sidoo kale sargaalkani uu aaminsan yahay marka si dhaba loo hadlayo in Puntland hawshan aysan wax badan ka ogeyn, waa sida isagu uu aaminsan yahay, maadaama uu yahay sargaal hay-adaha ammaanka ka tirsan, sidoo kalena ayna jirin haba yaraatee ee wax yacni xog ah oo horay looga keenay ninkan odayga ah ee caaqilka ah ee la dilay oo wax uun eed ah u jeedinaya aysan jirin. Hawshani waa hawl sida uu ku doodaya sargaalkaasi gacan ka baxsan Puntland ay fulisay oo yacni Puntlandna dhabarjab ku ah, sababtoo ah waxa uu ku doodayaa dalka ama Puntland in ay joogaan ciidamo shisheeye iyo kooxo kala duwan iyo shirkado dhinaca amniga ah. Yacni ciidamada shisheeye iyo shirkadaha amnigu waa kooxo haddana intooda badan yacni isku raran ah oo hal meel ka amar qaadanaya. Kooxahaasi marka isku raranta ah waxaa ku jira Soomaali oo kala shaqeeya howlahooda. Waxaa sidoo kale uu soo qaatay wax badanna uu aaminsan yahay sargaalkani yacni dowladda Imaaraadku in yacni saamayn aad u xoog badan oo dhan walba ah inay ku leedahay Puntland, ayna ka garab siiso waxyaalo fara badan. Puntland iyo shirkadaha dowladda Imaaraadka ka socda ama dalka Imaaraadka ka socda, shacab iyo dowli waxay doonaanba ha noqdaane, yacni waxa ay ka wada shaqeeyaan buu yidhi arrimo badan oo kow ay ka tahay gacansiinta Puntland ee arrimaha amniga, tababarka ciidamada, kabista yani maxaanku idhaahdaa mushaaraadka ciidamada oo dhan, gaar ahaan ciidanka BMBF oo iyagu yacni mas-uul ay ka yihiin. Waxaa sidoo kale uu sheegay in ay haystaan noocyo kala duwan oo agabyada yacni ciidanka cirka ama diyaaradaha dagaalka ah, gaar ahaan diyaaradaha droniska iyo kuwa helicopteriska ah. Maadaama marka qorshaha dowladda Imaaraadka ee Puntland uu yahay mid la xidhiidha dana gaar ah oo iyagu ay leeyihiin, waxa ugu badan ee dadka reer Puntland ay aaminsan yihiin, yacni Imaaraadkana ay ka aaminsan yihiin, ay tahay yacni in Imaaraadku uu u joogo meeshan gurashada macdanta gobolka Sanaag, gaar ahaan buuraha Calmadow, ayaa waxay muujinaysaa buu yidhi diidmadii uu diiday ama ay diideen koox cuqaala oo uu hormuud u ahaa isagu in ay tani ka dambayso. Aragtidaasi waa mid aad u xoog badan buu yidhi, waa mid sida uu isagu sheegay uu qabo oo aaminsan yahay oo uu weliba kalsooni buuxda ku qabo in Imaaraadku fuliyey oo ay ka dambeeyaan si caqabadaha ka hor imaanaya ay isaga horleexiyaan. Tanina ma aha buu yidhi yacni mid hadda bilaabatay ee waa mid xilliyo kala duwanna soo socotay. Wuxuu soo qaatay yacni dhacdooyin horey uga dhacay gobolka Sanaag iyo gobolka Bari, gaar ahaan yacni deegaamo kala duwan ay ka mid yihiin Majayahan iyo Af Urur iyo Galgala iyo deegaamada iska horimaadyo ka dhacay oo la doonayay macdanta in lagu maaragtayto qaato deegaamadaasi. Yacni tanina tiibay daba socotaa buu yidhi. Imaaraadkuna wuxuu doonayaa buu yidhi in isaga loo xidho, maamulkuna waa uu la qaatay buu yidhi, oo arrintaasi ma aha mid yacni qarasoodi ah, waa wax laysla og yahay. Wuxuu markaa sargaalkani yacni isagu u arkaa in falka lagu dilay Caaqil Cumar uu ahaa mid kooxda isku raranka oo isugu jira shirkado shisheeye, calooshoodu shaqaystayaal iyo kuwa macdanta iyo waxaas iyo hay-adahooda ammaanka ee maxaanku idhahdaa ciidankoodu uu ayraboorka degan yahay iyo kooxa Soomaaliya oo la shaqaynayay inay shaqadan fuliyeen. Maamulka marka Puntland ayuu aaminsan yahay in laga wara sugo. Waxa uu si cad u sheegay in baaritaan uu socdo, isaguna qayb uu ka noqonayo baaritaankaasi. Aragtida uu qabana keligii aanu ku ahayn ee dad badan iyo mas-uuliyiin badani ay aaminsan yihiin, laakiin baaritaankan ayaa wax badani ka soo bixi doonaan buu yidhi. Baaritaankuna wuxuu noqon doonaa buu yidhi mid guda ballaadhan oo sida yacni kolba loogu baahdo loo soo gudbin doono, ama sida kolba yacni laba huraanka ay u noqoto natiijadiisa in yacni loo soo gudbin doono. Laakiin Haddii aan ku filaan weyna buu yidhi, oo hay-adaha dawliga ah ee Puntland ay ku filaan waayeen, xataa waxaanu yani u yeedhan karnaa buu yidhi saaxiibo kale. Waxaa sargaalkani meesha uu ka saaray in Maraykanku uu ku lug leeyahay, waxaana si cad uu yani u leeyahay oo uu yani noogu sheegay Maraykanku marka ay doonayaan, marka ay yani dabagal samaynayaan ee ay howlgallada noocaasa fulinayaan buu yidhi, qof kaste yani iskama dilaan ama yani iskama duqeeyaan. Waxay sameeyaan buu yidhi, qofka la dilayo waa in uu noqdo qof la qaban waaye ahna buu yidhi, yani high profile target, yani qof xil sare ama mas-uuliyad sare haya oo ayna suuragal ahayn si fudud in lagu qabto, dadkaasaa la dilaa buu yidhi, oy Maraykanku target gareeyaan buu yidhi. Qaabka dilkuna ma aha buu yidhi sida uu u dhacay yani duqaymihii Maraykanka lagu yaqaanay ma aha buu yidhi. Maraykanku sidoo kale buu yidhi wax badan waxa uu la wadaagaa buu yidhi yani maamulka marka uu fulinayo ama marka uu fuliyo ayuu la soo wadaagaa. Ilaa iyo hadda wax war a Maraykanka kama soo bixin oo yacni maalinkii saddexaad la joogo oo yacni Sabtidii, Axaddii iyo maxaanku idhahdaa maanta oo Isniin ay tahay, yacni weli Maraykanku ma soo hadlin buu yidhi. Dabeecadaha iyo dhaqanka Maraykankana ma aha buu yidhi qofka ay taarget garaystaan waa inuu yahay kow qof ay ku kalsoon yihiin in aan la qaban karin oo ama uu dagaalami ama uu difaac haysto oo dad u dagaalamo uu haysto ama yacni khasaare in uu gaadhsiiyo ciidankooda yacni laga yaabo, waa qofkaasuu yidhi qofka ay duqeeyaan. Sidoo kale waxay sameeyaan buu yidhi, Puntlandna ay ka sameeyeen, in ay ku degaan meesha qofka bartilmaameedka ah uu joogo oo ay soo qabtaan oo yacni maxaan ku idhaha qofka ayna dilin. Waa marka ay aaminsan yihiin buu yidhi inaanu qofkaasi yacni khasaare badan geysanaynin. Okay, dhammaan astaamihii Maraykanka ma lahan buu yidhi, ayaguna kama ayna hadlin, caadadoodana ma ahayn buu yidhi. Markay duqeyn geystaan maamulkana way kusoo wargelin jireen, maxaan ku idhahdaa iyaguna way ka hadli jireen. Tanina marka waxay caddaynaysaa buu yidhi in Imaaraadku uu yahay waxa geystay dilkan ee fuliyey, kooxo Soomaaliyahina ay la shaqaynayeen oo ay dilkan kala qayb qaateen, oo yacni shaki igagama jiro ayuu aaminsan yahay, laakiin kama hordhacayno ayuu yidhi yacni baadhitaanka rasmiga ah ee aanu maxaan ku idhahdaa hawshan yacni ku ogaanayno xaqiiqdeeda iyo sida ay wax u dhaceen. Marka laga yimaado hadalkaasi mas-uulkaasi ka tirsan hay-adaha ammaanka ee dowladda Puntland oo aan 1001 jeer u mahad celinayo yacni xogaha uu nala wadaagay, haddana waxaa jira xogo xaqiijinaya cidda dilka geysatay iyo sababta ay u geysatay, taasi oo maamulka Puntland iyo hoggaankii dhaqanka ee gobolka Sanaag ku kaliftay in ay aamusaan, sababtoo ah culays ayaa kaga imaanaya. Dabcan culays baa kaga imaanaya. Maraykan ma sheeganin, lamana aaminsana inuu dilay, laakiin waa xaggan kale. Xaggan kale marka laguma degdegi karo oo xidhiidhkii ayaa meesha ka baxaya. Wax badan baa marka meeshan ku huursan. Puntlandna ma doonayso in ay si fudud ku lumiso xidhiidhka Imaaraadka Carabta oo qiimo badan ayaa uu ku joogaa. Marka aragtidu waxay tahay in shacabka reer Sanaag ay aaminsan yihiin in caaqilku u dhintay buraha Calmadow, inuu u dhintay, waxa dilayna uu yahay Imaaraadku. Puntland ama ha la ogaato ama yayna la ogaanin, Puntland laba masiibaa haysata. Haddii ay ogeyd waa masiibo oo yacni caaqil ka mida cuqaashii gobol dhan bulshada joogta matelayay inay dilkiisa qayb ka noqoto waa masiibo wey, iyada oo danta iyo ujeeddada ay ku gaadhayso ay tahay mid yar oo kooban oo yacni suuragalba ay tahay hal wiilu inuu fashiliyo. Haddii ayse ogeynna waa masiibo kale oo yacni maamulku muxuu ka shaqeeyaa wey haddaanu amniga bulshadiisa yacni shisheeyaha ka damaanad qaadi karin. Ile caaqilku ma ahayn qof waxyaabaha hadda yani argagixisada lagu sheego qof looga shakiye ma ahayn. Nabadoon buu ahaa, hoggaan dhaqan buu ahaa, bulshada wanaaggeeda ka shaqeeya, maamulka Puntland taageersan oo madaxa uu u saaran yahay, laakiin sida la xaqiijinayo ka biyo diiday kooxaha calooshoodu shaqaystayaasha ah ee ciidamada ah ee Kambojiyaanka iyo balaayada lagu sheegayo iyo Imaaraadka isku raranta ah iyo maleeshiya Soomaaliya oo deegaanka laga qoro in lagu wareejiyo buuraha Calmadow oo ay macdanta iyo khayraadkii deegaanka daabushaan. Intaasuu diiday suldaanku. Yacni waa dembiga keliya ee la aaminsan yahay in loo dilay. Haddii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu qadaro, waxaanu arki doonaa bal hadda maamulka Puntland baaritaanka uu ku guda jiro, habka yacni loo soo bandhigo iyo in maxaanku idhaahdaato barkinta hoosteeda la geliyo, waynu wada arki doonaa insha Allahu tacaala. Mar kale ayaan caaqilka u rajaynaya Rabbi subxaanahu wa tacaala in uu qabriga u nuuriyo oo uu ka dhigo marti la jecel yahay una naxariista. Tan iyo barnaamijyada xiga intaan isugu imaanayna, waa Galla Xasan oo idin leh waktigu ha idiin wacnaado.